Inay kaga hortagto. Qofku markaad aragtid inuu ficil dowladi ay samaynaysana, waa inaad dee usii tabaabushaysattid ka dambees ka soo socda. Etoobiya waa ficil waxa ay samaynayso. Awalna ficil bay samaysay cad markay Muuse Biixi u yeedhaysay, haddeerna waa ficil. Laakiin Soomaaliya wax ficil oo ka muuqdaa ma jira, hadal unbaa ka muuqda. Marka wax hadda uu diyaar garooho meesha ka muuqdaa ma jira. Cambaarayn inay raadiso iyo nalala cambaareeya maaha, xaqiiqiyan waxba kama qaban karto arrinkaa isaga ah. Wixii dambe ma ogin ya.
Waxaan ku weydiinayaa, maadaama nin dee runtii waxaan la socdo tahay, arrinta internationalka, arrinta caalamiga ah, Etoobiya haddii ay iska timaado meesha muud hala galo dadku, dhibaato ma ka soo gaadhaysa, maadaama hawada dee caalamkao dhan la maamulo oo diyaaradahooda runtii la arkayo? Dhibaata ma ka soo gaadhaysa arrinta hadday tallaabada qaadaan?
Violation wuu jiraa, waa la sameeyaa. Dee dalalka marka hawadooda lagu soo xadgudbo, dee diyaaraday u diraan, digniinana way siiyaan. Diyaaradahaasaa ka saara diyaaradaha kusoo xadgudbay hawadooda. Dhulkana waa lagala hadlaa oo digniinaha la siiyaa. Hawo khaladaad soo gashay baa la yidhahdaa. Soomaaliya digniin way siin kartaa diyaaradaha hawadeeda kusoo xadgudba, oo dhulka way kala hadli kartaa oo way odhan kartaa hawo khalada oo aadan fasax u haysan baad soo gashay. Laakiin qaab kale oo adduunyada ay kala kulmayso iyo waxay kala kulmaysaa ma jiro. Dadkana inay mid ogaadaan baa fiican, Mawlidow. Qarnigan hadda ah ee la galay wuu dhammaaday wixii la odhan jiray world orderkii, wuu dumay. Kala dambayn caalami ah iyo sharci caalami iyo ma jirto. Awooddaadu meesha ay ku dhigto weeye, waa xaqiiqiyan, waa awoodda qofka meesha ay dhigto. Soomaaliya Etoobiya way iska difaaci kartaa, laakiin ma u diyaar garowday? Mana u diyaar garoobaysaa? Waa maya. Muhiimadduna waa intaas.
Way aad ba mahadsantahay. Way Cabdicasiis baan ku yar noqonayaa hal minute.
Liibanow, ninka la yidhaahdo Mawlidow, anaa waxaan rabaa ninka odaga ah arrinkuu ka dhawaajiyey waa runtiis, waa nin mataqaanaa meel fog wax ka fiiriyey. Dowladda Soomaaliya hadal waa ka dhammaaday. Waxaa la rabay ficil inay ku dartay iyo action. Waxaa la rabay Etoobiya maalintay arrinkan ku dhaqaaqday ee hore Abiy Axmed inay ciidamo diyaarsato, in ciidamo ay geyso dhulalkan mataqaanaa Saylac ilaa Lughaya, mataqaanaa ciidamo inay geyso. Marka waa runtiis, waxaa loo baahan yahay hadda adduunka world order wuu ka dhammaaday. Waxa weeyaan maxaa samayn kartaa? Waa aniga waxaana samayn karaaye, adiga maxaa samayn kartaa? Marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya ayada naftigeega xoogaa waxaa ka muuqda jiljileec yar, waxaa ka muuqda mataqaanaa dulqaad badan. Adeer, dulqaad meeshaan ma joogo. Etoobiya way soo bareertay, dhulkaaday u soo socotaa. Weliba aniga xog waxaa haya ah in ciidamadii la diyaariyey Etoobiya ee dhulkaas ku qabsan lahayd.
Soo geli.
Waxaan kaloo ogahay mataqaanaa ciidamo Soomaali ah oo calood shaqaystayaal ah oo New Police ah in mataqaanaa Mustafa Cagjar laga dalbaday xalay ee habeen hore. Inaa xogtaas haysidna waa laga yaabaa, Mawlid, ma garad?
Waa gartay, sax.
Marka haddeer waxaa loo baahan yahay action baa loo baahan yahay. Soomaaliya waxay ku dheeraysaa mataqaanaa isdifaacida, laakiin looma baahna hadal, hadal, hadal waxba ma tarayo. Waa in ciidamada Soomaaliya oo dhan la geeyaa dhulkaas lagu mataqaanaa aan leenahay ee rabta dube Etoobiya damaceeda. Waxaa kaloo la samayn karaa waa in mataqaanaa dadka degaanka degan in hub loo qaybiyaa, jaljabhadeen loo sameeyaa. Historyga haddaad la socotido, waa sheekadii Maxamed Cali ahaa, Maxamed Maxamuud, mataqaanaa halgamaagii weynaa, mataqaanaa jabhadda SLM ku jiro oo kale baa Etoobiya wax ka qaadi weyse, keligiis la dagaalamayo waa dhan. Marka waa dad degaanka waa in la sameeyaa.
Waayo, waa maas. Hal su-aalaan ku weydiinaya: dowladda Masar, maadaama madaxweynaheedu uu Muqdisho imanayo, Cabdifatax Siisi, muxuu inagu soo kordhin karaa awood ahaan iyo xagga cirka iyo diyaaradaha, magaranaysaa, raadaalku, muxuu inagu soo kordhin karaa ninkaas?
Wuxuu nagu soo kordhin karnaa haddii dowladda Soomaaliya ka dalbatay inay maraakiib dagaal oo mataqaanaa under Soomaaliya hoos imaanayo oo protect garaynayo sovereigntyga Soomaaliya, way awoodaan, ma garad?
Sax, waa gartay.
Marka waa weydiisan karnaa Turkina baarlamaankooda inaa aabaasgareeyey, inaa aragtay in kale mataqaana ma aada arag. Turki waxay diyaar u yihiin inay mataqaanaa badda Soomaaliya ka difaacaan cid walba oo ku soo xadgudubta. Laakiin hadda Mawlidow, ninkii iga horreeyey suu kuu sheegay, world order adduunku wuu ka dhammaaday. Waxa weeyaan badda keliya haddii lagu difaaco.
Waxaa jirta nimankan badda keliya kaama soo galooyaan, sababtoo ah cirkaama soo galooyaan, dhulkii bay ciidamo infantryga keeneen. Marka adiga ciidamadan infantryga ah, ila nimankan dadka badda ku difaacayo ciidamo infantryga uma dirayaan. Marka waa in reer Awdal horta la hubeeyaa, waa in reer Soomaali Galbeed mataqaana ayaka naftigooda u istaagaan difaacidda walaalahood, waa in ciidamo madani ah la geeyaa dhulkaasayto oo awoodda Etoobiya la daciifiya. Etoobiya way soo socotaa, wayna imaanaysaa, laakiin actiona loo baahan yahay, siduu ninka odaga ahaa sheegay. Looma baahna uun keliya hadal.
One step forward, tallaabo hore loo qaaday baantay. Aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Walaalow, fursad ma heli karaa?
Maya, aniga bal haddii yaradda waxaa la yidhi garba garba garbaa la tusaa.
Intaasaan u daynayna,
Ii yaradda aniga Mawlid adeeraad baan kuu salaamay.
Waa kaa qaaday, soo dhow.
Waxaa soo hadlaya waa dheereeye.
Waa kaa qaaday, soo dhow, haye.
Horta aad baan idiin wada salaamayaa dhammaantiinba, inta qiiraysan iyo intaa ma garanaysaa dee wadaa namiyanimada iyo waxaanay ka sheekaynayaan. War meesha siya waxa laga hadlaa xaqiiqada, oohin iyo baroor looma baahna.
Waay, beersan ataaka joogti, doodood maqlaysaa. Abiy Axmed ma iman karaa Somaliland? Su-aashaa ka jawaab.
Wuu iman karaa.
Waay, reasonka noo sheeg uu ku imanaya markaa, sax.
He's president, waa madaxweyne Etoobiya xukuma.
Haye.
Dhulka lagulaa Somalilandna iskan le waan ka celinayaa baan iman karin.
Waaye, xagga hawada yaa maamulaya?
Hawada markay noqoto rules baa jira, waxa la okay, af kalan ku hadlay, sharciyaa jira.
Haye, waa gartay.
Waxa weeyaan sida uu waxa weeyaan marka lagu leeyahay war muxuu ciidankiisii baa jooga Soomaaliya.
Doodaad cilmiye waxaa la rabaa inaad dadka wax eeg Abiy Axmed uu imanaya, Bariisanka noo sheeg.
Waan fahamsiiyo. Fahamsiiyo.
Wixii dee
Siduu ku imanayo, Mawlid adeer, aan ku fahamsiiyo.
Ha, sharciyada ku imanaya la rabaa.
Madaxweyne kastaa xaq wuxuu u leeyahay meesha ciidankiisu joogo inuu tegi karo.
Waa gartay.
Waa the law.
Marka Okay, waa hal su'aal horta ka jawaab: hawada Soomaaliya ma soo geli karaa Abiy Axmed?
Waa sharci yaalla adduunka. Wuu soo geli karaa.
Haye.
Midda lagu leeyahay Xamar baa maamushaa raadaarada iyo oo ka hadasha hawada. War ma cambaarayn.
Haye, mise
Iyo dee warqadahana dee kuwaashan imika la qorayo uun.
Waa gartay.
Mise wax kale?
Cambaaraynun bay hayaan markaa, sax.
Wax kale oo ay maanta aan kula hadlayo, warqadda eeg, EU-da inta lagu casuumay, sorry, EUD baan Yurub baan joogaa, Yurub baan ka hadlay. African Unionku 15-ka bisha casuumadda ay u soo direen Muuse Biixi wax ay ku samayn karaan ma laha. Baa-uun warqaduun bay qorayaan. Adna waad aragta, meel buu way taallaa. Waxaan kuu sheegayaa, wareedhaha, sharcigu waa sharci, the law is law.
Waa gartay.
Adduunkuna wuxuu ku shaqeeyaa sharci. Torora iyo dad aan isku diro horta niyow halkaasay taagan yihiin. Mar haddaad aragto qof ka shaqaynaya siyaasaddiisu xun tahay oo le reer hebelna aan hooyayo, Soomaalinimona waan doonayaa buu leeyahy.
Waay, marka adiga doodaada waxa weeye Abiy Axmed wuu imanayaa.
Abiya wuu imanay.
Waay, hal su'aalaan kaa weydiinaya halka adiga: shacbiga Somaliland ma ogolyihin inuu Abiy Axmed imaado Somaliland?
Waa ogol yihiin.
Boqolkiiba misaa ogol marka?
Horta dee bini aadan Ilaahay abuurtay baa dee 100% muslim la wada noqon waa.
Sax, imisaa ogol adigu?
Tii Ilaahay soo dejiyey baa la wada qaadan waayey.
Waay, percentage noo sheeg.
Percentka 78% waxay ogol yihiin in uu Abiya yimaado, baddana in la kareeyo way wada ogol yihiin.
Waay, waa
Dadkan le markaa walaalaha.
Annagana hadalka nasiib Mawlido marka.
Waay, waa mahadsantay. Xool baan siinayaa. Horta waxaan rabnaa inaan si fiican loo doodo.
Walaalayaalow, fursadda.
Irakaadi wiilkaasaan siinay, gabadhan baan kaa horeysiinaya xor.
Maya, anaa ka horreeya, ninkaasaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo arrinkiisa.
Waay, sida Kashada garaac.
Mawlidow, waxaan kuu sheegayaa horta looma baahna emotion in la noqdo meesha oo qofku siduu doona isaga hadla. Waa in caqliyan iyo cilmiyan laga hadlo si doodaysan.
Aad iyo aad.
Sida qofku uu jecel yahayna dee dadka wuu u sheegi karaa hadduu doono, laakiin waxuma dhacayaan. Sharcigan ay kaga dhigtay ee uu leeyahay sharci caalami ah, sharci caalami ahi ma ogola madaxweyne ciidan baad sheegtay haddii dabaabaadkiisa iyo malaayiin ciidanii ka joogto Inuu soo galo waddankaa isagoon oggolaansho ka haysan dalkii iska lahaa waddankaas iyo hawadaas. Sharciyanna sharciga uu soo cuskay, sharciga caalamiga, ilaa iyo hadda Soomaaliya mas-uulka ah ciidda Soomaaliyeed, wixii la odhan jiray Jamhuuriyaddii Soomaaliya, waxaa la yidhaahdo Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan. Marka horta xadgudub bay noqonaysaa haddii maanta Soomaaliya ciidankeeda cirku dhisnaan lahaana may soo geli kareen. Xaqiiqdu waa taa weeye, waana laga hor istaagi lahaa, mana uu soo geli kareen. Haddeer laftigeedana haddii dee siyaasi ahaan uu isu tudhayo muu soo galeen oo sharaf ahaan uma fiicna xaqiiqiyan.
Sax, aad iyo
Nin dagaal doonaya unbaa taasoo kale sameeya oo dal aan raalli ka ahayn hawadooda soo gala. Xaqiiqdu waa middaa. Shacabkaa kuu soo hadhay, shacabka reer Somaliland baddooda way og yihiin Etoobiya dhul Soomaali oo ay cag dhigto inaanay ka kacaynin way og yihiin. Kama dambaynna in dhulkaasoo dhan ay qabsan doonto way og yihiin. Waa waxay 1000 sano ku soo taamayeen, mana ay oggola, raallina kamaa, codkoodana way dhiibteen shacabka reer Waqooyi. Xaqiiqda marka laga hadlo, in yar oo dee iska Muuse caadifad isagala socda maahae, dadka Soomaaliyeed ee dega Somaliland way diideen baddooda in la iibiyo, dhulkooda in Xabashii soo degto oo ay ku maamusho. Waa Guantanamo Bay oo kale, Kuubay ka mid tahay. Kuubiya Maraykan waad ogtahay xaalkooda suu isku yahay. Kuuba Guantanamo Bay waa inta hadda laga haysto way ka badan tahay 150 sannadood. Sidan oo kaleana lagu soo degay, naval base baa laga samaystay, waa waddankooda dhexdiisii, mana aha Kuuba maanta, waa meel Maraykan. Marka horta ninkan caadifadaysan isaga nacayb Soomaali unbaa ku jira oo la geliyey. Anu meeshu ka galay ma garanayo uu Xabashi
Ka kugu jira Somaliland nacaybkaan ba iga keenay.
Maya, yarkaadi ha dhameeyo horta, ha dhameeyo.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Kaaga waad i joojinaysaa, anigaba iga ka jooji.
Laakiin Laakiin
Maya, u kaadi.
Ma u kaadi, Mawlido, maahe, ka jooji.
xaqiiqda marka laga hadlo, xaqiiqda marka laga hadlo,
Maya, ha dhameeyo.
Dhamee maahe, dee waa inaad joojisaa.
aniga waxay iga
Anigaba waxaad igu tiri jooji personal attack.
Bal horta horta muud geli.
Maya, personal ma wade, wuxuu ka hadlayaa.
Soo ka wada ee kule ninkan caadifada wada.
Muud geli, muud geli, Mawlidow, ilaa anigu cidda kama dhex hadline. Anyways, anigoo kale hadeerto dee anigu dadkaa Soomaaliyeed xaq baan u leeyahay dhulkooda inaan u difaaco, baddooda inaan u difaaco. Dadka reer Somaliland iyagaa iska leh baddan, dhulkan iyagaa iska leh. Cid ka boobayso ka Xamar degan intuu soo boodo brito qaadan maayo badda, mana qaadanayo dhulka reer Somaliland. Dadkii deganaa unba deganaanaya. Soomaaliyana xaqiiqda marka laga wada hadlo, dhulna ma kala le, badna ma kala, waxna ma kala le. Maanta Hargeysaan ku noolaan karaa, Kismaayo, Jijigaan ku noolaan karaa, Laascaanood baan ku noolaan karaa, Boosaaso, anywhere baan ku noolaan karaa, soo ma? Xaq baan u leeyahay inaan difaaco. Taariikhiyan markaa dib u raacidna way isla difaacan jireen iyadoon dowladiba jirin xitaa. Waagii Axmed Gurey oo kale markaad eegtid, qabiil aan ka qayb gelin Xabashi in la iska celiyo ma jirin. Marka dadka la boodaya ee leh Soomaaliya inaga qaadanaysa kan waa Soomaali iyaguba. Oromo iska daa, Oromada iyo Xabashida markay noqoto, Xabashidaaba la qaatayba.